Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Waa subaxnimo Khamiis ah, 27-ka bisha Meey 2021-na. Qodobada xiisaha badan ee muuqan aad ku daawan doontaana waxaa ka qeyb noqonaya diyaargarowga munaasabadda saxiixa heshiiska wadatashiga doorashooyinka oo ku saleysan ambaqaadida dhamaystirka heshiiska 17-kii Sebtembar oo magaalada Muqdisho laga dareemayo. Warar kala duwan oo kasoo baxaya nuxurka heshiiska horudhaca ah ee maanta la saxiixayo, yaa saxiixaya, kaalinta madaxweyne Farmaajo uu ku leeyahay iyo qodobo kamid ah heshiiskaasi oo xulashada wararka heshay ayaa daawo doontaan. Garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahina waxa uu ka horyimid heshiiska doorashada, iyadoo ay sheegeen xubnahaasi looga hiiliyey Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo xubnaha gobolada waqooyi si aad ah ay u xifaaltamayaan. Xifaaltankan halka uu ku saleysan yahay iyo garabkaasi warka kasoo yeeray, maadaama diyaargarowga munaasabadda ayaa si toos ah magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya kaga soconaysa. Saxiixa heshiiska, cidda sida gaarka kaga qeyb noqonaysa, waqtiga doorashooyinka la qabanayo, guddiyada sida loosoo kala magacaabayo ayaa daawo doontaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay howlgallo ballaaran ka wadaan qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama maalintii shalay ahayd deegaano badan oo gobolkaasi ka tirsan ay gacanta ku dhigeen kadib markii ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaramada Midoobana waxa ay ka hadashay fikirkeeda kaga aadan Soomaaliya sidii u diiday ergeygii Midowda Afrika ay usoo magacaabeen Soomaaliya madaxweynihii hore ee Ghana oo dowladdu ay ku eedeysay in xiriir uu la leeyahay dowladda Kenya. Qaramada Midoobay war kasoo baxay arrinkaasi looga hadla waa daawo doontaan iyo macluumaadka ku saabsan guud ahaan oo inta badan aan ku eegi doono heshiiska la filayo in la saxiixo iyo diidmada ka timid Cabdi Xaashi Cabdilaahi garabkiisa ayaa daawo doontaan. Haddaad ka mid tahay saaxiibada janalka ku xiranna, muuqan sii share garee oo saaxiibadaada kale gaarsii si xogta halkan ku jirta ay u helaanna. Sidoo kale haddaad ka mid ahay saaxiibada janalka ku xiran, fadlan subscribe saaro oo hela xogo faahfaahsan oo ku saabsan xaaladaha ka jira dalka. Waxaan ku bilaabayaa, waxaa lagu wadaa magaalada Muqdisho in saacadaha soo socota ay ka furanto munaasabad lagu saxiixayo heshiiska doorashooyinka, islamarkaana uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wadatashiyadii ugu dambeeyena ay qeyb ka ahaayeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa magaalada Muqdisho. Heshiiska si rasmi ah looma faahfaahin, balse nuqulo ka mid ah ayaa la helayaa oo ku saabsan waxa lagu heshiiyey iyo heshiiska nooca uu yahay. Xafladda waxaa la filayaa inay ka qabsoonto xarunta Afisyooni, iyada oo maalmo ka hor la diyaariyey goobta ay fadhiisanayaan madaxda kala duwan ee ka qeybgalaysa, maadaama ay ka mid yihiin xubno ka tirsan dowladda, dowlad goboleedyada, musharaxiinta beesha caalamka iyo bulshada rayidka ah. Xubnaha xilligan heshiiska qeybta ka ah waxaa ka jira Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo wadahadladii hore u fashilmay iyaga loogu eedeeyey. Qodobo ka mid ah heshiiska oo aan helnay waxay tibaaxayaan in arrinta gobolka Gedo lagu dhameeyey guud ahaan in la qaado soo jeedinta guddiyada farsamo ee ku shiray magaalada Baydhabo, kaas oo nuxurkiisu ahaa: kow, in xubnaha maamul goboleedyada ay wafdi dib u heshiisiineed u diraan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo; laba, in Axmed Madoobe uu maamul cusub halkaasi u magacaabo; iyo saddex oo ah in booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ay sugaan amniga doorashada gobolka Gedo ka dhaceysa. Rooble iyo saxiixayaasha kale heshiiska ayaa isku afgartay in 3 bil gudahooda lagu qabto doorashada, iyadoo waxay khilaaf iyo dooda ka imaada fulinta heshiiskaasina ay go-aan ka gaari doonaan toddobada xubnood ee saxiixaya, iyadoo ay xusid mudan tahay in booska Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu bedelay ra-iisul wasaare Rooble. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu munaasabadaasi ku yeelan doonaa kaalin xiritaan oo keliya uu khudbadda xiritaanka halkaasi uu ka jeedin doono, waxaana lagu wadaa in maamul goboleedyada, musharaxiinta mucaaradka, xubnaha ka socda beesha caalamka iyo kuwa ururada bulshada iyagana in halkaasi ay hadal ka jeediyaan, maadaama munaasabadda ka qeybagelayaan hadalna laga siinayo. Dhowaan wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq waxa uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u sheegay in heshiis wadajir ah ay gaareen ra-iisul wasaare Roble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku saabsan doorashooyinka dalka ee baarlamaanka iyo madaxtooyada. Haddaba markaan eegnana, waxaa jira qodobo badan oo ku saabsan heshiiska, iyada oo la sheegayo in si horudhac ahna loo helayo siyaasadda.
Dhinaca kaga aadan warmurtiyeedka maanta soo baxaya, waxaa laga hadli doonaa arrimo badan oo ku saabsan xalka dalka u baahan, iyadoo sidii tirada codbixiyaasha ee dooran doonta halka kursi ay ahaan doonto 101 ergo, waana golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo baarlamaanka dowlad goboleedyada ay soo dooran doonaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Guddiyada lagu muransan yahana isbeddel ayaa lagu sameeyey, iyadoo ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyadana soo magacaabi doonaan xubno hor leh. Waxaa sid mudan in guddiga hirgelinta doorashada heer federaal oo laba guddi midkood doorashada iyo kan khilaafka uu ka kooban yahay 15 xubnood oo maamul goboleed kasta min laba xubin ku yeelanaya, halka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleedna uu maamul kasta dhisayo 11 xubnooda. Amniga waxaa la sheegayaa xogta xulashada ay heleysana ay tibaaxayaan in doorashooyinka amnigeeda ciidamada booliiska iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ay si aad ah kaga qeyb qaadan doonaan, iyadoo meesha laga saaray cabsidii iyo awooddii Farmaajo in ciidamada uu adeegsado laga cabsi qabay. Waxaa xusid mudan in xulista ergada ay iska kaashan doonaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo golaha deegaanka ee markaas jira ee dowlad goboleedyada ka hoos shaqeynaya. In qoondada haweenka ee 30% ah la ilaalinayo, halka jadwalka doorashooyinkana ay noqon doonaan kuwo 6 bil gudahooda lagu soo gabagabeeyo dhammaan doorashooyinka 2021. Waxaana xubnaha baarlamaanka ka mid noqonaya lacagta laga raba ay tahay $20,000, halka xubnaha aqalka sarena ayaa noqon doonto $10,000. Doorashooyinkana waxaa lacagaha ku baxaya ka qeyb qaadan doona deeqbixiyaasha caalamka, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay qeyb ku yeelan doonto bixinta lacagahaasi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markan kaalintiisa meesha ay ku dhuntay tan iyo markii howlaha doorashooyinka uu wareejiyey, waxaana la wareegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii dib looga noqday sheekadii muddo kordhinta labada saneed ee doorasho qofkii codka ah. Waxaana dhamaystirka heshiiska laga doonayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo markan caqabado xoogan ay soo wajahayaan. Caqabadaha waxaa ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, gaar ahaan garabka uu hogaamiyo guddoomiyaha aqalka sare, ayaa waxa ay soo saareen qoraal ay ku cadeynayaan in shirka maanta lasoo gabagabeynayo ee heshiiska looga gaaray khilaafka doorashooyinka aysan cidna ku matalin, islamarkaana wixii kasoo baxa aysan quseynin. Qoraalka waxa ay ku sheegeen in maalmahan ay rajo ka qabeen in shirka ka socda Afisyooni laga qeybgeliyo guddoomiye Cabdi Xaashi ay u arkaan inuu muhiim u yahay midnimada iyo wax ka go-aamida arrimaha masiiriga ah ee dalka, balse taasi ayaa dhicin islamarkaana laga tegay. Waxaan u cadeynaynaa saamiliyada siyaasadda, shacabka Soomaaliyeed ee beesha caalamka in wax tala aan ku lahayn, wax xog oo saxna aana ka helin sida laga soo xigtay arrinta Somaliland oo ka mid ahayd saddexda qodob ee xalka looga qabtay shirka, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntii, qoraalka ay soo saareen siyaasiyiinta garab gobolada waqooyi garabka Cabdi Xaashi uu hogaamiyey waxay ku sheegeen in haddii sidan heshiiska lagu soo gabagabeeyo ay bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta la wadaagi doonaan faahfaahin la xiriirta qadiyadda doorashada 57da kursi ee deegaan doorashadoodu tahay Somaliland, islamarkaana ay qaadan doonaan go-aan masiiri ah. Maanta ayaana lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo shirka, munaasabada weyn ayaana ka socota magaalada Muqdisho qaban qaawadeeda, balse lama oga caqabadan iyo warkan ay soo saareen xubnaha garabka u hogaamiye Cabdi Xaashi, iyadoo meesha ay ka baxayso howshii adkeed uu soo qabtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo noqonaysa hal bacaad lagu lisay. Dadaalo uu sameeyey Rooble madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa gebi ahaantoodba noqday kuwo wax natiijo aysan kasoo bixin, maadaama garab walba uu doonayo in howsha ugu badan isaga uu la wareego, hogaamintana uu qaato. Xubnaha siyaasiyiinta xildhibaanada labada aqal ee taageersan garabka Mahdi Guuleed ayaa iyagana ku adkeysanaya in hogaaminta uu leeyahay Mahdi Guuleed, halka garabka kalena ay ku adkeysanayaan in hogaaminta iyo howsha wadisteeda uu shaqo ku leeyahay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana markaan la ogeyn sida xukuumadda ay kaga falcelin doonto haddii heshiiska la saxiixo, maadaama ay sheegeen xubnahan in go-aan ay qaadan doonaan 57da xubnood ee labada aqal Somaliland ku matashana tallaabooyin ku aadan go-aan masiiri ah ay qaadan doonaan. Guud ahaana wararkii ugu dambeeyay ee shirka ku saabsanaa ayaan diiradda ku saarnay. Waanaga intaa warka subax ee waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaa ku kulmi doono muuq ku saabsan xogahan iyo macluumaadkan ee nabadgelyo.